Gaariga maxaa ku jira? Niman baa ku jira aanan ahayn dad wan wanaagsan ahayn. Intaas ka bacdi waxaa dhacday gabadhi, "Wareed, halkay wadataan? War idhiga, war maxaa khaldan?" Tii saaxiibadeeda ahayd ee gabadha meeshan soo gelisay ma hadlayso, waxay shib bay iska aamustay. Intaas ka bacdi waxaa dhacday gabadhii waxaa la geeyey guri magaalada ka baxsan oo xoogaa magaalada ka fog. Gurigaas gabadhi markay tagtay, yay ku arkaysaa? Gabdhihii iskuulka isla dhigan jireen qayb ka mid ah. Sidoo kale yay ku arkaysaa? Macalimad ka mid ah macalimiinta iskuulka. And then gabadhii waxay leedahay markaasna, "Ho, adigana baddaan ma soo gashay?" Like waa adoo qofaa wanaag ku taqaanay meesha saa u xun oo kale ku arkay. Gurigu marka waa guri filmaan xunxun lagu daawado, daroogo lagu cabo, anything lagu sameeyo, akhlaaq xumo oo dhan meel ka jirto. Waa gabadhii kor bay u qaylisay, "War aniga meeshatan, war meeshatan maxaa ii keenteen? War i celiya, war halkan halkay taa?" Yaa kaa dhegeysanaya warkeeda? Qof yahay caadi iska dhig baa la yiraahday. Soomaalida waxay ku maamaadaa, maxay ahaayeen, biyo kaa badan iyo maxay ahaayeen, wixii kale kusoo daro waa ku hafiyaan. Ma garanayo kelmadda kale, waan ilaaway. Marka dadkaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Gabadhii adiga waa laga awood batay. Intaas ka bacdi waxaa la dhahay, "Qof yahay caadi iska dhig" baa lagu yiraahday. Gabadhii sharaab baa loo keenay, cabitaan baa wax loogu soo daray adiga. Gabadhii marka cabitaan wax loogu soo daray, waxaa dhacday gabadhii way miyir doorsoontay, miyirkeeda bay ka tegay. Gurigeena saa inii sheegay dad badan baa jooga oo dhaqan xun oo rag iyo dumar ah. Kadib waxaa dhacday gabadhii qol baa la geeyey, fidyaal baa laga duubay, wax allaale wixii la rabo baa laga samaystay. Bes markii laga samaystay gabadhi, waxaa dhacday markuu miyirkeedii soo laabtay, waxay ogaatay inay wax kasta dhaceen, inay wax kasta burbureen, gabarnimadeedii inay burburtay, nolosheedii dhan, everything inay burbureen bay gabadhi kusoo miirsatay. Way iska oyday, way qaylisay, way qaylisay. Maxay waxaasoo dhan kugu taraysaa? Waxba kuuma taraysa, sooma? Adu yaana war kugu daaline, gabadhii gurigoodii baa loo soo qaaday xilli ay tahay 10-kii. Intaas kabacdi markay gurigooda usoo dhawaayeen, waxaa lagu yidhaahday, "Fidiyaashan ma aragtaa? Fidiyaashan waa adiga. Habeenka Khamiista ah haddii lagu waayo 3 saac iyo barna, waad magaaladaad ka arki doontaa, macnaha waa lagu soo ceebeyn doonaa, waa lagu soo qarxin doonaa weeye adi." Gabadhi murugo, walwal, like waxay noqotay arrin dhibaatadaas ku dhacday, burburkii nolosheeda meesha gabadhi ka bilowday. Adigaana warina ku daalinin, gabadhi waxaa la gaaray habeenkii Khamiistaa la gaaray. Markaas maxay ku fakartay? Ma iska joogtaa alla, ma iska daysaa alla, ma raacdaa alla, ma iska daysaa? Ayadoo ku fakaraysa baa waxaa soo wacday saaxiibadeedii xumayd. Waxay ku tiraahday, "Nimankii waxay dhaheen haddaysan banaanka soo istaagin waa lasoo qarxinayaa." Qalbi ilhaani iimaani waan kaa qaaday. Waxay dhaheen haddii aanad banaanka soo istaagin waa lagu soo qarxinayaa, magaalada maaragta iska daawan doontaa. Gabadhi waxay tiraahda, "Hooyada iyo aabbaha haddaa sheekadan u sheegtid, qofna kuma aaminayo. Macalimadii iskuulka iyo gabdho kale iskuulka ka mid ah guri waxaas lagu samaynayo joogay, cid kaa rumaysanaysa male." Marka waxay ku fakartay gabar dariskeeda inay kaxaysato, meesha lasoo aragto, si hadhowdii loo belief gareeyo oo loo reerka u rumaystaan. Maamo dariskeeda bay u tagtay, waxay dhahdaa, "Habriray, gabadhaada baan rabaa inay ugu dartid, meel baa alaab kasoo qaadanaya." Gabadhi markii maamadii waxay tiraahday haye. Markay ka ogolaatay gabadhi, gaarigi baa imaaday. Gabadhi waxay ku tiri, "Walaalkay, gaarigaa noogu wadaa waa maxay? Gaarigaan meel dhow baa igala soo baan kaala soo laabanaya." Inaa meel dhow kaala soo laabanayo baad hooyadeyda u sheegtay. Kadib waxay dhahday, "May, may." Gaariga kantaroola markii lasoo gaaray bay oo askar baa dadka istaajinaysa, soo maha? Gabadhi gaariga bay iska tuurtay, way baxsatay. Gabadhi yarayd oo dariska oo dib laga soo qaada waaye. Qoftan adiga keligeed baa laga haystay. Haddii keligeed laga haystay, markaan talafar waa ka baxday. Wax kasta oo laga doonayo iyo ficil kasta oo laga rabo lagu amro, qoftani waa inay qaadaan. Adigu yaana wararna ku daalinayn, gabadhi haddana habeenkii arrintii sidii bay maaragtay saas ugu sii socotay. Intaas kabacdi waxaa dhacday murugadii iyo xusnigii badnaa ee gabadha kusoo kordhay. Haddana gabadhi waxaa usoo raacay xanuun baa usoo raacay. Dadkan meesha ku wada xaraysan waa dad xanuunsan, xanuunkanna way isku xirannahay, isbitaalkaasaa lagu geynaya, lagaa soo baaraya. Isbitaalkii baa la geeyey. Kadib isbitaalka marka gabadha la geeyey, gabadhii waxaa loo sheegay inay qabto xanuunka HIV-ga.